Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Tusmo, kusoo dhawaada warka saacadda. Anigoo Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa idinla socodsiin doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dilkii dadkii shacabka ahaa ee lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybta Galmudug, waxayna ka tacsiyeysay dacadaas ay ku geeriyoodeen sagaalka qofood ee iyagu xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in falkaasi uu yahay mid naxdin ah, islamarkaana ay baari doonaan sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa, aada uga xunnahay, ficilaan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaareyneynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe, ayna qeyb ka yihiin taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabaas Amiin Cali iyo taliyaha hogaanka howlgallada Korneel Ciise Axmed Weheliye ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Kuweyt. Taliyaha ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuweyt ee caasimada dalkaasi madax sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Kuweyt, danjiraha Soomaaliya ee Kuweyt Maxamed Cabdulaahi Odowa iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kuweyt ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdiga taliyaha ayaa kulmo kala duwan la qaadan doona taliyaha ciidanka xooga Kuweyt Sarayagaas Maxamed Khaalid Alqadar iyo saraakiisha kale ee dhigooda ah, iyadoo hadafka socdaalkooduna uu la xiriidho xoojinta iskaashiga difaaca ee labada dal. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu cambaareeyey dadkii shacabka ahaa ee xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka dadkan ayaa ka dambeeyay kadib markii koox deegaanka ah ay dileen sarkaal ka tirsan ama koox iyagu bastoolada ku hubeysan ay xalay dileen sarkaal ka tirsan ciidanka Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa ugu baaqay laamaha amniga Galmudug in ay baaritaano degdega ku sameeyaan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilka raggii xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay dilkaas. Isla dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo taliyo ku-xigeenka ciidamada booliska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb oo si wada jira warbaahinta kula hadlayay Gaalkacyo ayaa sheegay inay socdaan baaritaano ah sida ay wax u dhaceen. Waxay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin dirwadareedkii xalay Gaalkacyo loogu geystay dad shacab ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ay dhammaan ahaayeen dad kasoo jeeda qeybo kamid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya, waxaana dilkan uu noqonayaa kii labaad ee toddobaad gudihiisa ka dhaca deegaanada Galmudug ee loo geysto dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabada furitaanka kala fadhiga 44aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo uu maanta si rasmi ah u daafuray. Madaxweynaha oo arrimo dhowra ka hadlayay ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka qayb qaadan doonto tayeynta hay-adaha maamulka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, taas oo qayb ka ah, sida uu sheegay madaxweynaha, adkeynta xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland lagu qabtay kulamo miro dhal ah oo lala yeeshay hay-adaha deeqbixiyaasha ee ka howlgala Soomaaliya sida dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Norway, Sweden iyo dalal kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah oo maanta looga fariistay deegaanada Somaliland. Imtixaankan ay u fariisteen arday tiradoodu gaarayso 30,000 oo arday ayuu madaxweynuhu ka daafuray dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Warbaahinta ayuu la hadlay Muuse Biixi, isagoo sheegay in imtixaankan ay tahay mid kamid a kuwa ama guulaha usoo hoyday Somaliland ee inay ardayda u fariistaan imtixaan noocan oo kale ah.
Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa kasoo wareegay maalinta imtixaankaan u fadhiistay halkaa.
1966-kii bahay. Subaxdan oo kale aan sidii naa warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixoxda aniga degin oo aanan habeenkii seexan oo talo maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akrinaysaad baad waayeysaa. Raggii maalintaa imtixaankaa la galay waxaa nool waxaa kamida Yuusuf Kirix Cawl oo taqaaniya, waxaa kamida Dhakhtar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qalafaa Hargeysa Ali Axmed, waxaa kamida ragga nool ninka Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiya shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaara ee kala degan kuwa dhintay waxaa.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla dalka New Zealand ayaa dembi ku weysay ninkii ee dadka badan ku laayay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Brenton Tarrant oo ahaa ninkii weerarka ku qaaday 3 bil ka hor masaajidyo ku yaala Christchurch, New Zealand, islamarkaana dilay in ka badan 50 qof, ayaa la sheegay in maxkamad ku taala dalkaasi in ay wax dembi ah ay ku weysay, islamarkaana dacwadiisa dib loo dhageysan doono bisha Agost ee sanadka. Maxkamadda ayaana amartay in xabsiga lagu sii hayo Brenton Tarrant. Qareenka difaacaya Brenton ayaa sheegay in lagu soo oogay 92 dacwadood laguna waayay dhammaantood. Garsooraha maxkamadda Cameron Mander ayaa sheegay in ninkan la maxkamadayn karo, islamarkaana miirkiisa taam uu yahay, kadib baaritaan dhanka maskaxda ah oo la mariyey. Qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii saacadda. Tan iyo war midka lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgeliyo.